Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jira dhanka xanta kooxaha. Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena mustaqbalkuba sameeyaha Beljimka Kevin De Bruyne wuxuu u muuqdaa meelna u dhacay kadib markii ciyaaraankan uu shaaca ka qaaday in kooxdiisa Man City haatan uu kula jiro wadahadal rasmi ku aadan sidii contract cusub uu u saxiixi lahay. Kani waa 28 jir, asagaa qaatay mas-uuliyadda ku aadan maamulka kooxda Man City inuu la xaajoodo kadib markii wakiilkiisa lagu magacaabo Patrick de Coster ee fadeexa kusoo baxday, sidoo kale tan laga joojiyay ciyaaraha kala duwan. Saa darteed Kevin De Bruyne qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay kooxda Man City June 2023. Ciyaarahankan waxay u badantay contractigiisa inuu gaarsiin doono June 2025 ama June 2026. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, heshiiskan cusub wuxuu Kevin ka caawin doonaa toddobaad kasta kooxda Man City inuu ka qaadan doono 350,000 oo pound, sida haatan ogaa shabakada caanka ee Manchester Evening News. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, waxaana la weydiiyey meesha wax marayaan. Wuxuu yidhahda: "Waxaan ku faraxsanahay magaalada Manchester aan ku noolahay iyo waqtigaan ku qaadanaya kooxda Man City. City waa koox wanaagsan, sidoo kale milkiilayaasha kooxdan waa kuwo aad iyo aad u wanaagsan." Saa darteed wuxuu sheegay inuu kula jiro wadahadal meel wanaagsan marayo shakhsi ahaan, maadaama wakiilkiisa uu ganaaxan yahay. Kevin De Bruyne wuxuu sheegay dhowaan inuu qalin ku dugi doono contract cusub. Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan kooxda Man City wuxuu u ciyaaray 10 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu caawiyey 7 gool, sidoo kale hal gool ayuu dhalishay. Sida guud markii la fiiriy ciyaaraankan 2015 ayuu kooxda Man City kaga soo biiray naadiga VfL Wolfsburg. Ilaa iminka kooxdiisa wuxuu u ciyaaray kulamada English Premier League 232 kulan. Wuxuu dabcan ku lug yeeshay muddadaas 58 gool xidigan dhaliyay iyo sidoo kale 96 gool caawinaad ka geystay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan, Kevin De Bruyne dhowaan waxaa ammaanay Xavi Hernandez, legendiga ku weyn Barcelona Spain, wuxuuna Xavi ku tilmaamay Kevin inuu yahay haatan ciyaaryahanka khadka dhexe caalamka ugu wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay Xavi inuu wax weyn ka faa'iiday Kevin De Bruyne ka hoos shaqeynta Josep Pep Guardiola. Saa darteed Xavi wuxuu yidhahday: "Haddii maanta la dhaho waa kuma ciyaaryahanka ugu wanaagsan caalamka khadka dhexe ka ciyaaro," si sahlan wuxuu sheegay fartin ugu fiiqi kara Kevin De Bruyne, sidoo kalena aysan jirin haatan ciyaaryahan la barbar dhigi karo oo khadka dhexe kubadda cagta ka ciyaara. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay dareemayaan culeys xooggan oo ku aadan qorshe ay ku rabeen inay ku qaataan ninka lagu magacaabo Jerome Boateng. Daafacan way aragaya Jarmalkaas ee laba jirka kooxda FC Bayern Munchen waa iska fasaxaya markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado. Sida haatan shabakada Mirror ee daawaceysa ciyaaryahankan, waxaa la sheegay wakiilkiisa inuu wadaxaajood la furay kooxda AC Milan, wuxuuna xiise u qabaa Jerome Boateng inuu ka ciyaaro Italian Serie A, maadaama hadda kahor Boateng waqti adag ku qaatay kooxda Man City. Xidigan xiise uma qabo Premier League inuu ka ciyaaro, inkastoo kooxaha Chelsea, Arsenal, Spurs u bandhigeen London inuu ka ciyaaro. Haddana Boateng ma fiirinayo dalabyada heerka sare usoo direen kooxaha EPL ee wuxuu doonayaa markan inuu Italian Serie A ka ciyaaro ka hor intuusan ciyaaraha ka fariisanin. Boateng wuxuu kusoo biiray kooxda FC Bayern Munchen sanadii 2011, ilaa iminkana kooxdan wuxuu la qaaday dejar Bundesliga Jarmalka. Waxaa u dheer daawadayaasha qiimo badan laba jeer inuu la qaaday UEFA Champions League, sidoo kalena xulka Jarmalka wuxuu la qaaday koobkii adduunka ee 2040 ku guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay marka daawadayaasha qiimo badan kooxda Arsenal qorshihii ay rabeen Boateng inay Premier League ugu soo celiyaan inay ku fashilmeen, wuxuuna haatan ku biiray kooxda AC Milan, sida shabakada caanka Sport Bild ay soo daawacday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ognahay ciyaaryahanka Danishka lagu magacaabo Nicklas Bendtner in dabcan waqti fiican uu kusoo qaatay kooxda Arsenal, kadibna wuxuu noqday ninkan flop. Kooxo kala duwan Yurub wuu ka ciyaaray, horyaalada Yurub ugu caansana dabcan cagta wuu mariyay. Wuxuu markaan soo jeediyay ama uu ka hadlay arrin xasaasi ah oo muran badan dhalin doonta kadib markii Nicklas Bendtner uu banaanka soo dhigay legendiyada Talyaaniga ugu waaweyn sida dabcan Gianluigi Buffon iyo haatan macalinka Juventus leeliyo Andrea Pirlo inay sigaar kala dhuuman jireen, sidoo kalena musqulaha intay galaan ama suuliga ay sigaar ku cabi jireen oo ka dhawaajiyey Nicklas Bendtner. Waxaa la xasuustaa xilli ciyaareedkii 2012 2013 in Nicklas Bendtner dabcan amaah uu ku aaday kooxda Juventus oo uu ka tegay dabcan naadiga Arsenal. Saa darteed wuxuu sheegay Nicklas Bendtner halkaas Talyaaniga inuu ku arkay wax la yaab leh oo ku aadan shakhsiyaadka Juventus ugu caansan inay la dhuuman jireen cabista sigaarka oo ay dabcan la geli jireen musqulaha ama suuliga si ay sigaarka ugu soo cabaan. Saa darteed wuxuu leeyahay Bendtner: "Waxaan arkay oo markhaati ka kici karaa ciyaartooyda caanka ay ka mid yihiin Gianluigi Buffon, Andrea Pirlo iyo shakhsiyaad kale oo la dhuuman jiray cabista sigaarka, waxayna geli jireen musqulaha," ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu soo qaatay Nicklas Bendtner markii Mario Balotelli imaado kooxda Manchester City sanadii 2011 in ciyaaryahankan lagu maadeystay, sababta warbaahinta Ingiriiska waxay soo qaateen Mario Balotelli oo musqul sigaar ku cabaya xilli uu kooxda Manchester City ku sugnaa, sigaarkan uu la dhuumanaya. Saa darteed wuxuu sheegay dabcan Nicklas Bendtner xilligaas Mario Balotelli in saxaafadda Ingiriiska ay ku maadeysteen, sidoo kalena ay ku tilmaameen nin aysan akhlaaqdiisa wanaagsanin. Laakiin wuxuu leeyahay Nicklas Bendtner Talyaaniga wax caadiya ka ahaydbo oo rag waaweyn oo maanta maqaam magac kubadda cagta ku leh musqulaha ayay sigaar la geli jireen oo ka dhawaajiyay meeshaas ayay dabcan ku cabi jireen. Waxaa la sugi doonaa daawadayaasha qiimaha badan Gianluigi Buffon iyo Andrea Pirlo haddii arrinkan ay ka hadli doonaan, laakiin ninka Nicklas Bendtner lagu magacaabo wuxuu ku caanbaxay dhowaanahan waxyaaba xasaasi inuu ka hadlo, dabcan maadaama kubadda cagta uu ku fashilmay, laakiin dabcan kooxo kala duwan oo caan.
Yurub usoo ciyaaray, wuxuuna hayaa xogo badan, wuxuuna jecel yahay mar walba ciwaano kala duwan inuu sameeyo. Markaana ciwaan wuxuu ka dhigay dabcan Andrea Pirlo iyo Buffon, rag badan oo Talyaaniga uu banaanka soo dhigay inay sigaar kala dhuuman jireen. Daawadayaasha qiimaha badan, kuba sameeya Hungarianka ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai wuxuu banaanka soo dhigay rabitaankiisa ku aadan keliya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankan teedunaasan u ciyaaray kooxda RB Salzburg ee wacdaraha ka dhigaya Austrian Bundesliga wuxuu banaanka soo dhigay hamigiisa inay ku biiritaan kooxda Los Blancos. Inkastoo kooxa ay ka mid yihiin Arsenal iyo sidoo kale AC Milan qalqaalo xoogan ugu jireen Dominic Szoboszlai, haddana 20 jirkan wuxuu ka dhawaajiyey keliya inuu doonayo ku biiritaan kooxda Real Madrid. Hadalka wiilkan wuxuu kusoo aadayaa xilli dabcan maalmo ka hor shabakada caanka Marca ay daabacday in maamulka Madrid u arkaan Dominic Szoboszlai bedelna u noqon karo Luka Modric oo kubadda cagta dhawaan isaga fadhiisan doono. Saa darteed kooxda Real Madrid waxay doonaysaa xagaaga nagu soo folle in ciyaaryahankan tayadu wanaagsan gacanta kusoo dhigaan. Szoboszlai wuxuu ku jiraa waqti fiican, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Salzburg inuu ka dhex muuqdaa, dhowaana dabcan xulka Hungary lugtiisa kusoo saaray kadib markii uu dhaliyay goolkii ugu soo baxeen tartanka qaramada Yurub oo ay xagaaga dambe ka qayb qaadan karaan. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa, daawadayaasha qiimaha badan, qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, waana lacag ay bixin karto kooxda Real Madrid. Bal markaa in la wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekada kubadda cagta ugu xasaasisan waqti xaadirkan taagan waxay tahay qaabkii loola dhaqmay ciyaartoyda xul kubadda cagta Gabon waqti ay soo gaareen gudaha Gambia oo isku diyaarinayaan kulanka adag ay dabcan caawa la ciyaar doonto 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika xulka Gambia, kana tirsan isreebka lagu jiro tartanka qaramada Afrika ee xagaaga dambe lagu balansan yahay. Pierre Emerick Aubameyang ayaa baraha bulshada soo dhigay qaabkii loola dhaqmay ciyaartoyda xulka Gabon markii ay soo gaareen dabcan gudaha Gambia oo airport ku sugnaayeen. Ciyaartoydan waxaa la sheegay 6 saacadood inay dabcan ku jireen gudaha airportka. Waxaa laga qaaday baasaboorada, dib dambe looguma soo celin. Waxaana la sheegay airportka inay ka baxeen saaka aroortii markay ahayd 12-ka subaxnimo oo dabcan xilliga Gambia ka baxeen. Pierre Emerick Aubameyang wuxuu sheegay arrinkan aan la aqbali karin. Sidoo kale tan wuxuu sheegay mas'uuliyiinta reer Gambia ee airportka joogaan ficilada ay sameeyeen, wuxuu ku tilmaamay Aubameyang waxaan la aqbali karin. Sidoo kalena wuxuu sheegay arrinkan in loo fahmi karo inay tahay madax furasho. Sababtu wuxuu leeyahay waxaan xaq u lahayn xalay 12-ka habeenimo ee xilliga Gambia inaan ka baxan airportka, kadib aan helana siina ugu filan si aan isugu diyaarino kulanka adag, ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Aubameyang wuxuu ugu baaqay xiriir kubadda cagta Afrika arrinkan inay baaraan. Si lamida markii la fiiriyo xiriir kubadda cagta Gabon, waxay sheegeen in arrinkan aysan aqbali karin, ku talagalna u sameeyeen mas'uuliyiinta reer Gambia kuwa airportka joogo, si dabcan ciyaartooyda reer Gabon loo dhafriyo oo 6 saacadood qof airport ku jiray oo tacbaanay way adagtahay inuu ciyaaro kulan uu leeyahay maanta. Sidaa darteed marka Aubameyang baraha bulshada u qabsaday, wuxuuna sheegay weeraryahankan u ciyaara kooxda Arsenal sidii loola dhaqmo ee Gambia sameeyeen inay dabcan sharaf dhac weyn ku tahay qaaradda Afrika guud ahaan. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu dalbaday in la baaro sababta keenta arrinkan in lagu sameeyo, wuxuuna sheegay inay iska caddahay in mas'uuliyiinta Gambia ay rabeen ciyaartoyda Gabon in la dhafriyo, la daaliyo, si dabcan kulanka maanta looga badiyo. Marka waan arki doonaa kulanka natiijada sida ay noqon doonto, ayadoo lugta hore dabcan xulka Gabon 2 gool 1 ay ku badiyeen, Pierre Emerick Aubameyang shabaq uu gaaray. Laakiin hadda reer Gabon waxay leeyihiin kulankan ciyaartoyda qaabkay ku ciyaari karaan ma fahmi karno, maadaama 6 saacadood standby la geliyay oo baasabooro laga qaatay, airportka gudihiisana isaga jireen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isweydiin mudan maxaa sababa ciyaaryahan kasta kooxda Manchester United doonato in kooxaha Yurub oo idil ay la doontaan. Tani dabcan waxay noqonaysaa wax musalsala, laakiin markan waxaa diiradda si gaar loo saaraya daafac lagu magacaabo David Carmo oo u ciyaara kooxda Braga kana tirsan dabcan horyaalka Portugal. Kani waa 21 jir. Waxaa la sheegay tan iyo markii Manchester United soo dalbatay toddobaadkii hore in dabcan saxaafadda caalamka oo idil ciyaaryahankan ay ku jeesatay ninka lagu magacaabo David Carmo. Haatanna waxaa la sheegay kooxda Braga inay soo gaareen 10 dalab oo kala duwan oo kaga imaaday qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan. Saa darteed shabakada caanka Express waxay leeyihin waxaa isweydiin mudan maxaa keeno Manchester United ciyaaryahan kasta ee dalbadaan in kooxaha Yurub ugu caansan oo idil la dalbadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo David Carmo waxaa dalbada macalin Ole Gunnar Solskjaer, maadaama uu yahay daafac dhexe oo lugta bidix ku ciyaari karo, Unitedna booskaas baahi weyn ay u qabtaa. Laakiin haatan kooxda Braga waxay sheegeen in dabcan ay jiraan ku dhawaad 10 kooxood soo dalbadan wiilkan, taasi oo keeni doonto bisha Janaayo qiimaha ciyaaryahankan sare inuu u kaco. Sidii shabakada caankeeda Athletic ay daabaceysa, maalmo ka hor kooxda Roma waxay ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Carmo qiimo lacageed oo gaaraya 18 milyan oo euro, laakiin kooxda Braga ku gacan saareen. Manchester United waxaa la sheegay ciyaaryahankan waxay u qorsheynayaan bisha Janaayo inay kusoo qaataan 20 milyan oo euro. Marka waxay ka dhigan tahay shabakada caanka Express haddii Roma laga diiyo 18 milyan oo euro, ciyaaryahankan United inay kusoo qaataan 25 milyan oo euro way adkaan doontaa. Inkastoo shabakada A Bola gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceysa ninka lagu magacaabo Carmo in lagu heli karo 20 milyan oo euro, haddana waxaa la sheegay Manchester United waxay ku noqon doontaa dhibaato xoogan in ku dhawaad 10 kooxood ay dalbadeen, sida naadiga Braga ay shaaca ka qaadeen. Daafacan lagu magacaabo Carmona waa qasab in qiimihiisa sare uu kici doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlayo xaaladda kooxda Liverpool iyo maxaa kasoo kordhay dhaawaca ninka lagu magacaabo Robertson oo ku dhaawacmay xilli uu dabcan Scotland u ciyaaray. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay in kooxda Liverpool si hordhaca shaaca kaga qaadan Robertson dhaawaciisa halis inuusan ahayn oo jug kaliya ay soo gaartay. Sidoo kale Liverpool waxay u mahad celiyeen xiriirka kubadda cagta Scotland kadib markii ciyaaraankan la ciyaarsin kulankii ugu dambeeyay Scotland ay la ciyaareen xulka Slovakia. Haddii kulankaas uu ciyaaro Robertson.
Waxay ka dhigan tahay Liverpool lane in dhaawaca dhanka muruqi uu kaga sii dari lahaa. Saa darteed haatan tababar Klopp wuxuu qabaa rajo wanaagsan oo ku aadan Robertson inuu ciyaari karo kulanka Sabdiga nagu soo foole kooxda Liverpool garoonka Anfield ku qaabili doonta naadiga Leicester oo English Premier League hogaaminayso. Sida Liverpool Echo ay daabaceyso, Robertson waxaa kalsooni lagu qabaa, daawadayaasha qiimaha badan, Khamiista nagu soo foole in tababarka Liverpool uu imaado oo uu soo xaadir ciyaaryahankan. Tababar Kloppna wuxuu ku sameyn doonaa baaritaan dheeraad ninka lagu magacaabo Robertson si uu dabcan ciyaaryahankan kaga fikir xaaladiisa. Robertson waxaa la sheegay haatan Liverpool uu kusoo laabanaya, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Liverpool inuu caawiyo, ayadoo la ogyahay kooxda Reds inay qabto dhibaato xoogan dhanka daafacyada ku aadan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro intaasaa kusoo edlirana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.